Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Hadduu alla idmo, cashirkeenii hore waxaynu ku qaadanay dimensions in array. Dimensions waxaynu ku sheegnay inta wajahaad ee uu yeelanayo maxay arraygaagu. Marka for example ahaan oo kale, sawirkan oo kale imka inoo muuqdo, fiirsada, maadaama kan hal column, yani hal row oo keliya uu yahay, waa 1D. Waa maxay? Waa 1D. Laakiin kan u fiirsada, imisuu leeyahay, imise row? Rowyadun baa la tiriya. Wuxuu leeyahay rowga iyo laba, saa darteed waa 2D. Kan imise row buu leeyahay? Waa saddex, saa darteed waa 3D. Marka ardayda qaar waxay isweydiinayaan, arraydaada ama ND arraygaaga imise dimension bay ka koobnaan karaysaa? Waxay ka koobnaan karaysaa intaas oo dimension, 1 0 1 2 3 ilaa iyo 1000 ayay ka koobnaan karaysaa. Sidoo kale, intaan cashirkeena maanta aanan bilaabo loo yaqaano array indexing, waxaan ku noqonaa cashirkeenii hore. Waxaan kaga noqonaa dimensionska hal su-aal oo ahayd, tusaale oo kale, waxaan dhisnay ND array hal dimension leh, ma kordhin karaynaa oo ma ka dhigi karaynaa inay 10 dimension leedahay? Jawaabtu waxa weeyaan waa haa. Oo haddaba u fiirsaday, maka halka waxaa inoogu qoran variable loo yaqaano A wuxuu noo hayaa zero dimension buu inoo hayaa. Halka waxaa inoogu qoran variable loo yaqaano B wuxuu noo hayaa, cashirkeena hore weeyaan dee, wuxuu noo hayaa hal dimension buu inoo hayaa. Variable loo yaqaano C na wuxuu noo hayaa ND array leh two dimension. Variable loo yaqaano D na wuxuu noo hayaa ND array leh afar dimension leh. Haddaba ma kordhin karaynaa? Ha, waynu kordhin karaynaa. Oo imka for example variable loo yaqaano B, maadaama inoo haya hal dimension oo keliya, ma odhan karaynaa variable loo yaqaano B wuxuu noo hayaa 10 dimension? Jawaabta waxa waa haa. Halkaa uu ku dhamaado dimensionku dabadiisu baan iman doonaa, deetna waxaan qori doonaa function loo yaqaano n d, maxaan jeedaa, aan qora dee n d m, waxaan jeedaa n d min de n d min. Markaa labadii hore ayaa kii hore wuxuu n d min, wuxuu n dim buu ahaa, kan waxa waa n d min, n d min. Marka waxaan leenahay, maadaama hal dimension marka hore ka koobnaa, inooga dhig inuu ka kooban yahay 10 dimension. Oo imika haddaan dhahno print, waxaad noo soo daabacdaa variable loo yaqaana b inta dimension ku jira. Marka hore hal dimension baa inoogu jira, laakiin waxaan odhan doonaa 10 dimension ba ku jira, ilaa innaka maynu ka kordhinay. Bal imika aynu run garayno kuwan kale horta, aynu iskaba qaadno sida taasoo keliya inoogu soo daabacaba. Okay. Bal aan eegno. Marka hore hal dimension baad ka oga, laakiin waan kordhinay. Waxaa la odhan doonaa 10 dimension ba variable loo yaqaana b uu noo haya, yacni ND arrayga b du haya, variable name oo haya waa 10 dimension. Bal aan eegno. Maxaa la yidhi? 10 buu haya. Muxuu hayaa baa la yidhi? 10 ayuu haya. Waynu ka yarayn karaynaa, waynu kordhin karaynaa. Ba imika kan imsi inoo hayay, variable loo yaqaana c wuxuu noo hayay two array buu inoo hayay. Soo had garata, ma odhan karaynaa wuxuu noo hayaa isaguna 12 dimension buu noo hayaa? Ha. Sidaa darteed waxaan adeegsanaa function loo yaqaana n d m, waxaan jeedaa n d min. Waxaan leenahay wuxuu noo hayaa isaguna 100 dimension buu noo hayaa. Kan kale isaguna marka wuxuu noo hayaa afar dimension buu noo hayay. Waxaan leenahay wuxuu noo hayaa isaguna 1000 dimension, n d min. Yacni waynu kordhin karaynaa, waana ka yaran karaynaa. Okay, laakiinse waxaad maskaxda ku haysaa, haddii dimensionkaagu marka hore zero dimension, maadaama marka hore hadduu ahaa, lama kordhin karayo, lama kordhin karayo. Laakiin haddii one array, waxaan jeedaa one dimension wixii ka badan ayuunbaa la kordhin karaya number of dimensionskood. Bal imkaan eegno. Kaagu horey waa zero dimension oo isagu ku dhisma gale. Kan kale oo 10 dimension baa la odhan doonaa, isagoo marka horeba hal dimension ah. Kan waxaa la odhan doonaa waxa weeyaan waa 100 dimension, isagoo marka hore laba dimension ah. Kan waxaa la odhan doonaa waa saddex dimension, isagoo ahaa 1000 dimension baa la odhan doonaa, isagoo marka hore afar dimension ah. Bal aan isla eegno. Okay, aan isla eegno. Okay, waxaa la yidhi bigger the allow. Ha, waxa weeyaan halka waxaan iloobay number of dimensionska la kordhin karaya 32 kama badan karaya, 100 yaanaan gaarsiin. 32 waa qodobka laasim, 32 kama badan karaya. Number of dimensionska intaad gaarsiin karaysa 32. Marka 31 kan inooga dhig, kana 29. Oo number of dimensionska waxaa kasoo noqonaya waa less than wixii ka yarun 32. Kana waxaad inooga dhigtaa 11. Marka hore afar buu ahaa, 11 baa laga dhigi doonaa. Kana wuxuu marka hore two, waxaa laga dhigi doonaa 32 dimension. Okay. Waka marka hore kagu horeeya waa zero dimension, isaga lama kordhin karayo.
Kii labaad marka hore wuxuu ahaa 1 buu ahaa, 10 baynu ka dhignay. Kan saddexaadna 31, ka ku xigana 11 ayaynu ka dhignay. Marka qodobka meska laba shardi baa jira. Haddii arraydaadu ahayd zero dimension, lama kordhin karayo. Ee number of dimensionska la gaarsiin karayana 32 baa ugu dhow. Labadaa qodob baa laazim inaad ku ogaatid. Insha Allah cashirkeenii kale ee videoga dambe insha Allah ku bilaawi doona oo waynu ku daba dheeraanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.